Cali Maraykan Foolow, Cabdulaahi Maxamuud Calasow Goof Jooge iyo Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge. Afartii nin habeenka kugu qaaday gaariga, afartii nin ee habeen gaariga kugu qaata afartan weeye: Cabdinaasir Foolow, Goof Jooge iyo Axmed Nuur Juge. Sawirka labaad qof baa la remove gareeyey anoo arkaya. Guriceel TV la soo celiyo. Guriceel soo ma aha. Habeenkii baabuurka marka wax lagu qaadaa waa la sociyey, laakiin dembi ma gelin oo gabadhuu badbaadiyeba. Ninka labaad, ninka gabadha dembiga weyn u geystay weeye Cabdi Ciise Cali Maraykan Folow, waa Warsangeli Daarood. Ninka ku xigay ugu hooseeya shaatiga mudata fanaankii Cabdulaahi Maxamuud Calasow Goof Joogay. Ninka kale okiyaalaha qaba ee ugu hooseeya waa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud oo loo yaqaano Axmed Nuur Juge, oo isagana ah nin Mariixaan oo celiya. Afartii nin ee kiiska uu gala kaasoo ahaa. Halkan waxaan rabnaa Cabdinaasir waxba uma haysana dembiya, kiiskana wax lugu kuma laha. Saddexda nin oo kale markii aan fiirinay, hadalkooda dhegaysanay, qirashadooda dhegaysanay, waxaa mataqaan noo cad in mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee aan laga fursanaynin in
Dadka ay tuuraya Gurceel ma ahan isniijinimada iyo ruufyaanimada iska dhaafo. Gurceel inaa waa ogtihiin.
Haa. Waxaan go'aansannay inaan maxkamad aadno oo looyaro aan qabsanno. Simple, wixii aan ku helno ama aan cadaalad u helno, adduunkan cadaaladtaa leh, ama aan Saafi cadaalad u helno ama yaan loo helin. Maadaama baarista ay soo gabagabowday, maadaama aan qof kasta hayno dukumentigiisa, baasaboorkiisii, adareeskiisii, meeshuu ku nool yahay iyo wax kasta oo ku saabsan, waxaan go'aansannay in looyaro aan qabanno oonan wax lala gelin wadahadal haba yaraatee, mig laga qaadin, aan sharcigaasi gaalada wixii ka soo baxo aan u dayno. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaalida inay kulligood faatixada noo akhriyaan inuu Ilaahay noogu guuleeyo kiiska aan wadno. Waxaa kale oon ka codsanayaa Maama Saafi inay soo furto account number Salaam Bangi iyo telefoon Hormuud oo isku xiran iyo eDahab, kadibna gabdhaha Soomaaliyeed ee dadka Soomaalida dhanba ay ku sameeyaan donation si dhaqaale ahaan aad u noqoto qof financialkeeda uusan problem ka jirin oo aad wax ka dabarto looyarada iyo kiisaska iyo safarada la gelaayo intaba. Saa darteed berito waxaan kaa rabnaa inaad soo furato bangigii donationka laguu samay lahaa iyo telefonkii EVC Pluska ee donationka laguu samay lahaa. Ha yaraysan, dadka lacag badan bay bixinayaan dadka Soomaaliyeed si lagu taageero. Haddaan lagu taageerin kiiskaaga waa laga yaabaa in dhaqaal darro u istaago. Marka ma rabno in lagu taageero, wixiina adiga aad noo manage garaysaan rabnaa.
Horta walaalkay Daahirow, maanta waxaan taaganahay guusha koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala indhahayga keenay. Waagii aan ku dhahay ilaa hadda, yacni inuu markhaati Ilaahay loo qabsado markhaati ka weyn jirin, markhaati la cugsado oo Ilaahay ka weyn jirin, in maanta raggaas habeenkii waxay igu dhigeen oo ayagana caawa ayna dhagaysanayaan, ayna daawanayaan, ay og yihiin dhibkay ii geysteen. Haddii maanta aniga ay ahaa lahaayeen rag soo garaaba oo soo istaaga oo dhaho dhibaatadaasaan gaarsiinay, ilaa adduunka waa lagu arkay qof dhib sameeyey, waana lagu arkay qof dhibkii inta ka soo baxay soo istaagay, cafisaan rabaa, waa kuu qirsanahay inaan ku dhibee, yacni waa kana apologizekeygaa sitaa dhahayana ma aha. Waa rag lacag ku bixinayay in lay aamusiyo oo qarash ee uga baxaysay in layga dhigo aggressive oo yacni ummadda aan ku noqdo yacni qof waalan oo kale, yani waayo qof iska hadlayso oo waxbaa igu dhacay dheh oo haddana aan la aaminayn. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Daahir ayaa Ilaahay noo soo diray oo soo daahiriyey. Abaalkeedana animaba kaaga sheekeyn kari caawa abaalkan kuu haayo. Ilaahay ayaa maaragtay og abaalkan kuu haayo. Haddaan duco leeyahay.
Oo Ilaahay oo addoommadiisa masaakiinta ee la dulmiyey aan ka mid ahay, oo adduun iyo aakhiro owlaadaadana kuugu xafido, say kheyr qabo Ilaahay kaa dhigo, oo Ilaahay adduunkana sharafi karaamo kuugu yeelo. Taas horta waa mahadsanid. Labaa kuu soo hartay. Bulshadayda Soomaaliyeed aan ka dhashay ee aan intaas sano ku hor ooyayay ayaan caawa haddana dalabkayga aniga oo ah qalbiyan iga soo go'day u dirsanaa. Waxaan u dirsanayaa bulshadayda, waa u jeediin xaqiiqdii oon biyo lagu dhibcinin oo aan waxna ka dhinayn, waxna lagu kordhinin. Inkastoon jeclahay Daahir inuu Cabdinaasir ii keeno oo bartaa noo soo fadhiisiyo, maadaamaba aniga aan u gartay inaan maaragtay Ilaahay dartiis habeenkii situationka jiray ouba noqdo ninkii uu isaga yahay, inaan aniga u garto walaalkay si sharaf leh bulshada horteeda aan taaj ugu geliyo kuna cafiyo. Raggaanaa kuu soo haray i dhibaateeyey ee garan waayay inay dhibaatadooda ka apologize gareeyaan. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, in gabdhaha yaryarka ee age-kayga ku jiro iyo kuwa hadda dhashay iyo kuwa 6da bilood jiro iyo wiilasha laysku duloolinayo oo aan sharci lahayn ayaan rabaa inay sharci yeeshaan. Anigu diyo kasta haddii laysiiyo, jooggayga oo dahaba laysiiyo, iima soo noqonayso. My 16 years old, that day it never come back. Wax soo laabanaya ma aha. Waa kasoo gudbay imtixaankeeda, waa kasoo baasay, Ilaahayna waa igu guuleeyay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo Ilaahay dartiis u weydiisanayaa, qof maanta hunguri doonana haddaan ahay, waa hore shantii sane lasoo dhaafaa lai arki lahaa. Walaalayaal, garabkayga istaaga, Ilaahay garabkiina ha istaago, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, wiil iyo gabar leh, ganacsato, cid walba oo maanta ii naxaysay, ii jiir naxayseen, ku gibil ahay een ku dareen ahay, accountkaas ha iiga soo buuxiyaano. Raggaan inaan maxkamad la koro, xaqayga soo qaato. Oo maanta gabdhaha Soomaaliyeed markii nin dhalinyaraa oo dhibaateeya oo ku fikiro, 100 sano haddaa gaartana waa lagu soo qaban doonaa, 100 years haddaa gaarto waa lagu soo qaban doonaa. Inuu wiilka Soomaaliyeed madaxiisa ku sawiranto ayaan rabaa. Haddaad idinka kor ii qaadaana koraan ahay, haddaad dhulka igu tuurtaana dhulkaan ahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala garabkayga kamausan bixin, weligiisna ka bixi maayo. Aniguna ma naqanayo addoontii inta jisadeeda la siiyey Ilaahay ku kufrisay, ma noqonayo Ilaahay idinkiis. Marka waa idin sheegayaa walaalahaygiyow, idinkaan idin haystaa, dadaa ii tihiin, gacalaa ii tihiin, walaalaa ii tihiin, idinkaa idinka rabaa. Walaalkayna maxay Daahir Calasowna waaba iga mas-uul, anaa hadda idin sheegaya, mas-uuliyadayda madaxiisay saaran tahay, anaa u saaray, aabbahay aan uga amar qaadanaa, walaalahay aan uga amar qaadanaa. Mas-uuliyadeyda Daahiraa madaxa taaj camal ugu geliyay, mana u malaynaya inuu i cidlaynayo. Walaalahay, idinkaan caawinaad idinka sugaa. Hadalkeygana intaasuu ku egyahay. Haddaan ani guulaystana gabar Soomaaliyeed oo dhanaa guulaysatay, haddaan banjarana gabar dhanoo banjartay ayaa jirto. Weliba governmentigaan si fiican ugu sheegaa, Daahirna inuu iga gaarsiiyaan jecela. Aniga waxaan u baahanahay madaxda xataa
Marka beriya akoonka soo saari doontaa, soo ma?
Adaan kuu soo gudbinaa, Daahir, wax kasto.
Ay akoonka waaya, dadaa iisoo qoraya, noogu celi, aan mar ugu celiyo.
Marka wixii ka soo baxo
Waaya, bismillaahi araxmaan raxiim. Mudanayaal marwooyin, kiiskii dacwadda ayaan wadnay muddo fog, kiis dhacay 1986dii oo afartan nin halkan mataqaanaa ku sawiran ay ku afduubteen gabadh la yidhaahdo Saafi Sheekh Caamir, oo ah gabadha halkan saaran, oo ah gabar Soomaaliyeed, Hawiye ah, Hiraab ah, Abgaal Ismaana, Harte Abgaala, ree Imaam ah. Gabadhaasi 1986dii degmada Howlwadaag ayaa laga afduubtay, afartaa nin ayaana afduubtay. Ninkaa koowaad Cabdinaasir baa la yidhahdaa, waa Madhibaan oo okiyaalaha madow qaba. Ninkaasi gabadha waxba uma geysan, wuuna badbaadiyey oo uu ka xumaaday sidii loo galay iyo sida loo kufsanayey. Ninkaa ku xiga waa Daarood, waa Harti, waa Warsangeli, waa Dubays. Waxaa la yidhahdaa Cabdi Ciise Cali Maraykan baa la yidhahdaa, Nenastina Folow baa la yidhahdaa. Darfool ninkii wax ka lahaa wey shirkadda la yidhaahdo ee ku tiilay kasoo horjeedka Baar Cariish iyo Tip Top Jalato. Ninka kale ee shaatiga madow qaba ee sawirka kaga muuqdana waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Calasow. Goof jooga, waa nin Hawiye ah oo Mursado ah oo Abakar ah.
Waa nin fanaanoo reer Kanada ah. Ninka Sweden buu degan yahay, okiyaalaha madow wato ee Madhibaan kow. Kaa ku xiga Maraykan buu degan yahay ee Folow labo. Kaa Murugsadee kusii xiga ee fanaanka ee Cabdullaahi Goof jooga loo yaqaanana ama Cabdullaahi Goof loo yaqaano, Kanada uu degan yahay. Kaa ugu dambeeyey muraayadaha qaba ee shaatiga cad qabana waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge ayaa la yidhahdaa. Waa nin Mariixaana oo Daarooda oo celi Mariixaana. Afartaa nin kiiskooda markii ay qirteen, cadeymo la keenay, ayaguna ay isku markhaati fureen, dadkay u sheegeenna la helay, waxay codsadeen inay bixiyaan magta. Guddoomiyaha dhalinyarada reer Baarwax ayaana soo qaaday go'aankaas, megta Saafi Sheekh Caamir inay bixiyaan oo ah 50 halaad inay bixiyaan ama $50,000. Laakiin Saafi arrintaa way diiday, waxayna ka doorbiday inay dacwad aado. Sidaa darteed kiiska maxkamadahooda ayaan u qaadaynaa, looyro ayaan loo qabanayaa. Maadaama maxkamad loo qabanayo, Folow shalay wuxuu soo wacay Darbo. Darbo wuxuu weydiistay shalay in arrinta lagu dhammeeyo wada hadal. Waxaa kaloo arrintu nagu noqoto culays, hal qof hadduu hal qof kufsaday, halkaa qofaa la dhihi lahaa hebel baa kufsaday, laakiin saddex nin baa kufsatay. Marka arrintaani maxkamad ayay aadaysaa. Iyaduna gabadhu saan u malaynayo waa British citizen weeye, basaboor Ingiriiska. Saafi, ma haystaa basaboor Ingiriiska?
Haa, waa haystaa.
Okay, marka waxaan rabaa kelmaddaada ugu dambayseed kula hadlaysan raggaas inaad mid mid ula hadasho, kadibna sidii balantu ahayd akoonkaa noo soo furaysaa, kiiskana dacwadaan aadaynaa iyo maxkamad.
Haa, horta wiilashan habeenkii gabadhii isaartana waa kuu sheegay, soo maaha? Taasna maanta magaalada Muqdishoy nala joogtaa, laakiin maxay heeto horta
Magaceeda ku dar, Duniyo Xasan Cali.
Adduuniyo Xasan Cali aa la dhahaa gabadhii igu daba dartay.
Oo Xawaadle, oo agoon Xawaadle ah.
Oo yacni dhalashadeedana Xawaadle ay tahay.
Oo markii Howlwadaaga ka guurtana degtay kasoo jeedka labaajaka ah.
Oo maxay jungalay degan tahay, haa, familkooda.
Haddana Afgoy ku nool.
Haddana Afgooye ku nool. Nin ceera i qabayna lahayd, I don't know, aniga ma aqaano.
Haye.
Marka maxay ahayto, haddii hadal la yiraaho, horta hadal aniga intaan soo buuxiyey YouTube-ka haddaad dhegaysataan idinkaaba i baran doona, laakiin haddana waa idiin dhammaystiraa. Bini aadanka Ilaahay karaamuu ku dhaliyey markuu dhalanayo. Cunug walba oo Ilaahay abuurtay karaamo ayuu aadanihiisa karaameeyey. Aniga karaamadii Rabbi isiiyey iyo sharafkaygii iyo qayimkaygii aan maaragtay hugsanaay ee garbahayga saarnaay ayay wiilashaani wax igu soo diray ma aqaan. Balaanka wuxuu ahay ma ogi, ayagaa caawa og. Sababti ku kaliftay ma ogi, ayagaa caawa og. Qayimkaygii iyo karaamadaydii iyo noloshaydii ayay hal habeen ka dhigeen. Waxay igu kaliftay yacni si bini-aadanimo ka bax ah. Dadku, ma ogtahay, Soomaalida ma jeclo runta, ma jeclo in laga hadlo, deep down loo hadlo, laakiin adduunyadu daawada waxay ku jirtaa marka runta iyo xaqa la bayaaniyey ku jirtaa. Aniga hooyaan ahay, shan caruuraha caloosheeda kasoo baxday. Ilaaha ugu talagalay inaan adduunka ku tarmo, sii noolaado, aan soo gaaro nolosha maanta aan noolahay iyo karaamada aan leeyahay. Ilaaha ugu talagalay mooyaane, raggaas aniga waxay iga dhigeen qof yacni aan dunida maanta saarnayn. Dhimirkayga dhibaato weynay gaarsiiyeen oo aan bini aadanka gaarin. Qof walboo dhibkaas gaaraana ila dareemi karo, qofka kale ma ogaan karo. Waxaa la yidhi nin walba boogtiisa isagay balbashaa. Waxaa ku xigto ninka Goof jooga la yiraaho ayaan ka garanaya. Ummadda dhan waa u sheegay, war aniga ninkaasaan aqaanayey, waxa kale waxay yihiin dhan ma aqoonina ir. Caawa hadday meel iiga hor imaan lahaayeen way isiri kareen, wayna idili kareen. Wejigooda ma aqoonin, say u yaalaan ma aqoonin. Humaaga iyo magacii iyo wixii meeshii ay ka daldalmayeen xusuustayda ku koobanaa ku jirtay. Ninka Cabdinaasir la leeyahay magaciisa waa igu dhegay.
Hadduu isaga yahay, waaba jeclaa lahaa Daahir inuu live noogu keeno ama ani isaga uu isku keen xiro oo video call ay iga soo wacaan si aan u xaqiiqsado. Waa sii jeclaa lahaa walaalkay Daahir. Waa micnaha inaan wiilkaas fahamsiiyo wixii dhacay iyo sababta aan wiilkaas u cafiyey, adduunka korkiisa aan ugu cafiyey, sababtoo ah wiilkaas waxay iila ekeed in la soo kaxeeyey markuu dhibaatada i haysato iyo hoogga iyo ba'a i haysto uu yahay, ninkii loogu dabamariyena uu yahay oo la yiri micnaha adaa ugu dambeeya markaan annaga dhammaysano isaguu ahaa. Waxaana aniga ku iri, "Walaal, maxaa iga rabtaa?" Weli ma iloobin hadalkeyga. "Walaal, maxaa iga rabtaa?" Gacanteydu kor intuu qaado yiri, "Waxba kaama rabo, anna kuma rabo, ee Ilaahay idinkiis abaayo mana kaa celin karo, laakiin waxaan kuu awoodaa inaan ku celiyo, gurigaaga ku geeyo." Ninkaas intaasa na dhex martay, intaan xasuusta waay. Marka Ilaahay maanta hadduuba akoonka korkiisa igu tusay ninkii maaragtay sidaa i yiri iyo dhibaatadii raggaas i gaarsiiyeen oon intaas cabanayay oon Talyaaniga ku arkay oon u caruuroobay dartood, anoo kasii dhuumanaya oo isleh malaha yacni shalayna waxbaad qarinaysa, ummadii ku ogaanin, haddana ma Itaaliyo Cabdulaahi Goofjoog kaaga daba yimid. Stresskii aan aniga maaragtay u galay dhakhtar, wixii oo dhan aan kasoo dabaashay, intaasoo sanaan maxayd soo halaagmayay oon dhulal kala duwan soo maraayay oo meelaan i mudnayn soo maraayay oon rafaadkaas wuxuu noqon doonaa mid taariikhda la wada qoro oo aniga haddaan dhinto xataa ay dadku ka sheekayn doonaanay noqonaysaa. Gabdho ila mida oo sidaydoo kale ay ku dhacdane 100 waa ka badan yihiin iyo malaayiin. Marka aniga taydi waa diiday inaan qariyo, waa diiday inaan Soomaali ka qariyo, waa diiday inaan waalidkay ka qariyo, waa diiday inaan walaalahay ka qariyo. Taasna waxaan u samaynayaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed aysan noqonin markay dhib ku dhaco ama aflaan laga duubo ama la yidhaha lacagna sii, haddii kale waa ku kashifaynaa. Waxaan rabaa inay dhahaan miraayadahana soo saar, weliba anagoo daba waaweyn, siilna ilaa siilkana Ilaaha sameeye, guskana Ilaaha sameeye, bartaasna soo dhig inay dhahaana rabaa, oo dib dambe looga cabsanin ragga Soomaaliyeed, oo dib dambe kufsi looga baqin, oo sharci la yaqaanana kasoo baxo. Aniga waan ku dhaartay, waana ku dhimanaa. Haddaan ku dhintana waxaan aaminsanahay Rabbigii abuurtay inuu igu karaameyn doono. Markii xaqa haddaana isbedel imaanin oo bini aadamku isbedelin, Ilaahayna ma bedelayo, samada noogama soo deganayo. Marka wuxuu idhahay, "Aboowe, hal hal ula hadal." Ninkan Canada joogo wuxuuba bilaabay inuu yidhaa, "Naagtan way i jeclaan jirtay, jeceyl dartiis waa waxay ii daba joogto." Naagaha oo guursaday aan Goof joogo.
Ninkee waay? Cabdullahi Goof joog, fanaanka?
Haa.
Waaya.
Yacni weligay jeceyl iska daayay, aqoonta aan u leeyahayn ku barta waxay ahayd inuu bas wadi jiray, gabadhaana uu la socon jiray. Wax kale oon ka aqaana ma jira. Markay isla socdaan waa wada salaami jiray, waa dhinac mari jiray. Jeceyl iyo wax la dhahona bini aadamku waaba isjeclaadaan, dhalinyaradu waa israacdaan, laakiin aniga ayaga camal iyo wax lamida maba ahayn ta ku hamisa. Ilaahay waaba wuxuu ahaa qof wuxuu iga dhigayba han sare ku jiro. Waqtigaasna nin xataa hankeyga kuma jirin, barkee maba u samaysnayn waqtinimeed waqtiga ay i dhibaateeyeen. Marka dhibaatadoodii kadib waxaan maray anaa og, Daahirow.
Marka laakiin baabuurka wuxuu qaadaa afar, shan qof uu qaadaa baabuurka ugu badnaan. Markii qof
Aniga waan sheegay, haddaa dhagaysatay oo ku naqatid maxay ahayd ha noolaato. Waxaan ku idhi markuu laba qofood dhinaca iga soo galeen, qofna hore oo markii hore isaga usii saarnaay oo followga ou yahay aan jeclahay, barkee wuxuu dhahay, "Follow waraa, follow waraa, follow." Magacaas ma iga foqin xataa, waan sii sheegay intaada adiga Daahirow keenin. Waxaa idhi humaagaa la socdo.
Marka saddex nin kan darawalka iyo saddex nin bay ahaayeen.
Haa, laakiin waxaan dareemaya anigaan ku dhahay qalbiyana waxaan dareemaya ilaan qofku markay kaa dheerdheer yihiin, adiguna qof yaroo gaaban tahay, markaas dad iga koreeyay ahaayeen mogtahay oo iga dusheyda taagan. Marka wax ka badan ayagaan u haystay, barkee waan shoogay, waan naxay, ma filanaynin. Gurigaagaad u socotaa ha islahaa waaga kuugu baryi doonaa, adoo nabad qabaad gurigaaga ku hoyanee, waxaana kugu dhici doonaa ama masiibadaana Rabbi kuu idmay, qalbigayga kumayso qornayn. Waxay igu noqotay wax mufaaja'a.
Laakiin baabuurka wuxuu qaadaa laakiin dee kursiga dambe afar saddex qof ka badan ma fadhiisan karto.
Waaba nahay saddex moohohe, hal iyo hala ay soo galaan ku dhahay, waaba sheegay, si fiican u dhegeyso. Laba qofaa labada dhinac ay soo gashay, laakiin inay qof kala waceen oo followga hore fadhiyey lala fadhiyey Aan aniga u haystay saasaan dareemaya, macnaha ileen waxaan tirada badan leh iyo waxaan igu soo habsaday oo korka iiga dhegdhegan oo ijiijiidaya, 100 waa igala badnaayeen, 100 waa igala badnaayeen.
Waaya, marka hadda Waxaa la haashay goof jooge oo hasuul kuu geliyay inaad jeclaad naagsan u sheegay.
Malaayiin. Saasuu ku yiri: aflagaado naagtan kama harayso, ninkan way jeceshahay, ninkan warkiisay wadaa. Yacni dignitigayga iyo karaamadeydi waxay isku bedeshay inuu yiraa naagtan waa i jeceshahay, waana he is the master minderka ka dambeeyey maskaxda in habeenkaas lay dhibaatay waa isaga.
Kubsigaagi in loo kubsado.
Ha, sa ilaan isagaan aqaana, yaan aqaanaa kale?
Waaya.
Yaa i keeni karo? Yaa i keeni karo?
Haye. Ninka labaad ku soco.
Okay, Axmed Nuuraa kuu soo haray. Axmed Nuur isagana wiilasha dhalinyarada oo Holodaag imaaduu ka mid ahaa jira. Gaari cad oo wadan jira oo ragaato, gaariga magaciisa xataa ragaata la dhahaa. Anaga gaariyaasha magacyadooda waa naqaana. Baabuurta cadcadna waaba ogeed, bakreesiide iyo hebelow iyo karoole iyo hebel wuxuu wataa, hebel iyo hebel karoolow qabaa iyo XL wataa iyo aan anaga gabdha aan ku sheekaysan jirnay. Ninkaa nin ragaato watow ahaa oo dhirir badan, aadna u dheer. Haddaan xasuustayda dib u celiyo, isma lahayn habeenkii mugdi ahaantuu kadis ku soo galay labada daaqadood, moog tahay? Isma lahayn Axmed Nuuraa ku jiro. Isagaan ba raadin jiray Axmed Nuur yaa yaqaano, goof joogow saaxiib la ahaa jiray, inaan weydiiyo wiilashii i dhibaateeyaan rabaa, aan Facebookyadeeda ku qori jiray. Daahir, adna maanta waxaad soo daliilisay inuuba ka mid ahaa.
Ah, yab, cajiib.
Ilaaha iga sarreeya, Facebookgayga dib ha loo raaco magaciisa.
Marka Soomaaliya maqla Maxkamadana waa cajiib wallaahi. Waxaynu keeni karnaa kiisaska Soomaaliya ka dhacay oo dhan baynu keeni karnaa maxkamadani haddaad taageertaan. Caawa saafi baad aragteen. Wallaahi waxaan keeni karaa 283 gabdhood oo la kufsaday oo caan wada ah iyo qoysaskooda keeni karaa.
Waa imaanayaan.
Hadda oo hadda la ii wada sheego ayaa ay ragga isla tiimkan ii sheegeen qaar ka mid a oy dhaheen heblaayo waa la kufsaday, heblaayo waa la kufsaday, magacyadii baa soo wada baxda hadda.
Qof aan soo
Shawaagi Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi gabdhaha Wariigley degan iyo gabdhaha degan meesha leeda Howlwadaag kulligood waa la kufsan jiray.
Gabdhaha sariirahay ku dul
Gabar halkaas joogta.
Waxaa Wacdaa aboowa, waxaa casuuntaa oo si fiican u waraysataa Cilmi Guuleed, warayso.
Markii dambe Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhahay haddii xitaa wiilkayga uu yahay la toogto, amaroo ka soo saaray.
Waa kaasa.
Markii kufsiga faraha ka baxay oo gabdhihii la wada kufsaday oo waxaa la yidhi waxaa la kufsan jiray saraakiishii Maxamed Siyaad Barre isku dhaceen ee goostay, gabdhahooda ayaa la kufsan jiray oo lala bixi jiray habeenkii. Waxaa kaloo yidhi waxaa kaloo dhacday booliisku cabsi waxay qabi jireen baa la yidhi ah ku saabsan dee rag waxaa jiray Murusadaha iyo Mareexaanku aad bay weliba dowladdu wasiirka maaliyaddii ka ahaayeen iyo madaxweynaha dalka.
Ma laguu sheegay, Daahir, adeeraday inuu midna boliis ahaa, midna military ahaa, oo seedka militariga cuntada Doolow uu haysan jiray, isagoo ah maxay ahayd fuul muxuu ahaa aabe abtigay wuxuu ahaa kabtan waa dhaafay, ani ma kala aqaaniye. Seedka militariga Doolow oo adeerkay uu ka ahaa, maxay ahayd, uu xukumi jiray. Adeerkay labaad aabahay la dhashay waa dhinteen labadabe, ku Al-Shabaabaaba dilay, hadda dhow wuu dhintay. Wuxuu ahaa boliisuu ahaa xerada otada markaan hor
Marka alaa xaal muhiimaddu waxay ahayd in
Yacni waxaan kaaga wadaa hadalka ku keenay, haddii aan waagaas afka furto, yacni ma ahayn qof ku hingoobayso dadkan inay sheegto, laakiin naxdintii iyo shooggii ay igu rideen iyo inaan isu quuri waayaba Saafiyaa la kubsaday anoo maanta malaayiin Soomaaliyeed ka hor sheegayo.
Ha, marka waxaa la yidhi saraakiil maadaama ilmuhu ay dhaleen wax kufsan jiray, yaa dadka wax kufsan jiray waxaa ku jiray nin la dhihi jiray Michael oo Maxamed Sheekh Ismaaciil dhala ku jiray. Waxaa ku jiray kamid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiray. Waxaa ku jiray Xoosh Kibrey, wiilkiisa kamid ah dadka kufsiga badan geysan jiray oo liiska lagu hayo, caddaynta lagu hayo. Marka waxaa ku jiray Cabdullaahi Boqolkan, Axmed Nuur Jugahan Foolow, ninka kufsiga ugu badan geysto uu ahaa. Aabihiina nin dee iska wuxuu ahaa iska dirbijiif oo madbacadda qaranka u shaqayn jiray, laakiin markii dambena darawal baa u noqday, marka horena injineeru ka ahaa madbacadda qaranka. Marka Waa la wada kufsaday gabadha uu dhalay abwaanku haddii kale waxaan lahaa ahey Carees Ciise Kaashe.
Carees Ciise Kaashe.
Gabadhiisii Farmaajahan iyo kufsadeen
Hadda waa waalan yahay. Virginia Jinia ku dhacay la yiri, Maxamed Xooshaa ka mid ahaa dadkii kufsaday.
Maxamed Xooshaa, Xoosh Kibri wiilkiisii waa waashay. Waxaa ku jiray jiiska oo Michael Jiis oo jiiska
Maaliyadda, wasiirka maaliyadda. wiilkiisa.
Wasiirka Maaliyadda wiilkiisa ayaa ku jiray. Kana kuwaanaa ku jiray. Waa badnaan adiga, dad badanay ahaayeen. Gabadha Carees Ciisaa la kufsaday. Hadda gabadhan soo gasho Dhulbahantaha oo le Xaliimo Diiriye oo Hanikubka la dhihi jiray, Farmaajo iyaa kufsadeen, way fuuleen. Caddayn cad waayo oo aanan micnaha lahayn wixigii. Marka waagaasay iska ahayd, ciyaalkaasoo dhan saasay ahayn. Farmaajona ciyaal wuxuu ahaa, ciyaal howdaagu ahaa. Marka dambena waa beryuu degay ay degeen. Marka waxaa weeye
Marka kolley nin walba wuxuu geysta waa kasoo baxaysaa oo ummadda Ilaahay qof walba geedkuu abuurto guranaa. Anigu isma lahayn maantay kaa hor imaanayaan
Marka waxaa la kulmay gabadha Carees Ciise Kaarshe. Hadda waxaa qaba ninkii laa Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur, guddoomiyihii duq magaalada Muqdisho qaba, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa Ortoble. Waxaa idhi maxaa? Waxay tiri hadda anoo xildhibaana oo nin maayar ii guursaday oo anoo kana joogaan ma diiday inaan dacweeyo. Hadda ma dacweyn karo, mana ka hadli karo arrintaas. Ceebay igu noqonaya, ilmahaygaa daawanayo, hooyaan noqday, ilmahayga way daawanayaan. Farmaajo ay kufsaday iyo Jisa, Michael Jisa ay kufsaday iyo Maxamed Xoosha ay kufsaday ma dhihi karo. Marka dalkaani saasuu soo maray, heerkaasuu soo maray, dhibaatadaasuu soo maray. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed Allah u boogadhayo, xaqoodana Allah u soo saaro, xaqooda Allah.
Soo kama darno wixii dagaaladii ka dambeeyena 1991 up to today, ilaa maanta.
Waa ka daran tahay. Horta aniga waxaa markhaati ka ahay gabdhihii qabiilka laa Nuux Maxamuud ama Gaalgalaha gabdhihii la jiray. Gabdhahaasi markii dagaalka dhacay si xun loo kufsaday, raggoodina inta iskuulka Maxamuud Axmed Cali suu geeyey alalaay, ayaguna saas samay jirin.
Taas waaba Taas waaba xaqiiq jirto. Habaryartay cidda familka ka mida ayaa mahaday intay baabuur ka soo raaceen aa dhexda lagu qabsada ayagoo badan, iyada qof weynay ahayd, aabbe iyo gabadhiisa isla socdeen. Aabbihii luuqaa la istaajiyey, gabadhina geeskaasaa loo jiita, aabbihiioo taagan ayaa meeshii lagu dhibaateeyey.
Laakiin kufsigaas oo Gaalgalaha lagu sameeyey wuxuu ka yimid Daahir Ciise Bool nin dhihi jiro Gaalgalaha iyo Ibraahim Juruxow ayaa waxay bilaabeen qorlow intay istaagaan in gabdhaha Abgaal ay kufsadaan oo baabuurka ay kala degaan oo layr lagu shido. Halkaasay cadhada iyo ciil kufsiga ka bilaabatay. Markii dalka ay soo gashay kuwii la dhihi jiray shaaleydii ayaa gabdhihii Gaalgalada xoog kufsada marka.
Yacni waa aarsasho calashaan, vendetta dhahaan.
Haa, vendetta. Sidoo kalena rag bay laayeen. Waa tii ay soo weerareen afarta tuulo iyo Raagaceelle ay gubeen. Markaas ayaa idana looga aargoosanayay Gaalgalaha ama Nuux Maxamuudka oo raggoodii Xamar markii la soo galay iskuulka Maxamuud Axmed Cali suu geeyey lagu laayay 100 iyo dhowr nin. Waxaa ka mid ah dadka la laayay Maaja Googan, hadda aabihii ayaa ku jiray dadka lagu dilay meesha.
Maya, waxaa dhacay jariimo la dhahaa, yacni waxaa dhacay wax aan bini aadanimada ka baxsan. Laakiin ani waxaan rabaaba janalkaaga kheyr Allah siiya inuu noqdo in lagu hiilgaroobo, gabdhuhu ku caafimaadaan, cid walboo la dulmiyey ku caafimaado, wiil iyo gabarba, wiil iyo gabarba, cid walba, cid walba. Heer waxay gaareen laysoo qoro qofkaan la hadlo waxaa la leeyahay. Wallaahi waxaan ka aqriyay commentiga, ha noolaataan ka aqriyay isadaq. Wuxuu yidhi ninaa wuxuu soo qoray: "Ayaan low qof sharaf leh oo haybad lahaa tahay, maanta inaad habar waalan oo waa lay kufsada leh aad waraysato ayaad noo soo fadhiisato. War sharaftaada dib u soo ceshee, naagta naga tuurow," ku yiri. Kelmadaas way igu qorantay. Yacni qof kastoo Ilaahay abuuray karaamuu leeyahay. Qof walba aabbihii hooyaa dhalay. Qof jecel inuu qofkiisa dhibaato ku dhacdo ma jirto. Maanta gabadhayda dhib lama jecli, mana rabi inuu ku dhaco, inay weliba aragto. Ilaahana uga baryaba, ugana duceeya, habeenkiina leylka uga duceeya. Marka ninka dhahaya ayaa loo qiimaa leedahay naagtan iga tuur, ma u shaqaysayo cuqubo ku filan uu shaqaystay, uu arki doono, hoygiisa ka arki doono, wuxuu dhalay ka arki doono meeshuu. Yacni Ilaahay maalin yoomin ayaam ninkaas hadalkaas qoray ee ka tegay, xaqiiq waxaa ah adduunka korkiisa inuu ku dhadhaminayo.
Barkee dulmiga Ilaaha naftiisa ka xarimay, inaad annagoo bini aadana nalaga sii xarimay, inaan isdulminay, isbaabi'inay, ishoojinay, waa waxa maanta meeshaana dhigay cadaalad la-aan aan u jiifno. Daahir Calasow oo naag waliba ay ooyeyso, dadku waxay moodaan anaa qayliye. Haddii la wada qayli lahaa, yaaba joogi lahaaba, waa la bi'i lahaa. Waa la wada aamusan yahay ayagoo isleh waa cabsanaa, in laygu sheekaystaan ka cabsanaa, in wax layga sheegaan ka cabsanaa.